Caqabada ugu weyn dhalinyarada inaysan haysanin hoggaan waaye, oo malan hoggaan ay ku daydaan ma haystaan, wax meel ay cabashadooda iyo caqabadaha ay haysta yani stage ay ku bandhigi karaan ma haystaan. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin isku xir, waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan u arkaa dhalinyarada maanta waa maalintii ugu wanaagsanayd inay joogaan. Waxay noqdeen fiiqista ku dhawaad 3000 ilaa iyo 4000 yani fitaan sameynay oo aan u sameynay bulshada qeybeeda kala duwan. Dadkan haddaysan hoggaan haysanin waxba uma taraayo. Laa yuslixu nnaasa fawda, laa saraata lahum walaa saraata ilaa jahala masaajid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi xiise leh oo aan markaasi qadka online-ka kula yeelanay gudoomiyaha golaha sare ee jiilka Soomaaliyeed, markaasi loosoo gaabiyey Doosiye, Bukar Shuute Xuseen. Gudoomiye, kusoo dhawow Bakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Production, waana ku mahadsantiin dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwanba. Aadan ugu faraxsan caawa inaan qeyb aan ka ahaado oo waraysiga. Aada mahadsantiin, waan dhowahay.
Waayahay gudoomiye, marka hore barasho kooban naga sii, kumaa tahay Abukar Shuute Xuseenow?
Waa mahadsan tahay. Waa magacay waa Abukar Shuute Xuseen. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Galweyn. Waxaan kamid tahay dhalinyarada aqoonyahanada ah ee deegaankaas u dhashay. Jaamiciyaan ahay oo master degree ah. Waxaan hogaamiyaa urur la yiraahdo Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed oo DOOS, oo gudoomiyaha golaha dhexan ka ahay. Waxaan kamid tahay ururada yani dhalinyarada hogaamiso ama ka shaqeyso ururada arrimaha bulshada oo dhaqdhaqaaqda ama ka shaqeyso ama bulshada rayidka ah. Intaas waa si kooban, waana mahadsan tahay.
Sidoo kale gudoomiye, waxaa dhahday waxaan hogaamiyaa ururka horumarinta golaha sare ee jiilka Soomaaliyeed. Haddaba maxaad nooga sheegi kartaa ururkaasi?
Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed oo DOOSI waa urur dhalinyaro ah. Waxay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon ah. Waa urur gudahaan dhalinyaro Soomaaliyeed ay aasaaseen. Waxaa la aasaasay 2018-dii. Qadar ahaan ilaa 8 sano uu jiraa. Wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha biniaadanimada sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo gargaarka bulshada. Wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan gobolada dalka. Waxay ugu badan tahay Koonfur Galbeed iyo yani Jubbaland, Shabeelle Dhexe intaba uu ka shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay wakiilo kala duwan. Xaruntiisa dhexena waa magaalada Muqdisho.
Waayahay gudoomiye.
Waa urur dhaqdhaqaay bulshada.
Sidee ku timid fikirka ah in markaasi adiga bulshada u adeegto?
Sidiis qofka markuu wax dhalinyaran uu yahay wuxuu la imaanayaa aragti. Aragtidaasi waxay ku imaanaysaa inay kaaga soo dhexbaxdo fikir aada u wanaagsan. Arrimaha bulshada waxaan u arkay inay tahay meesha ugu muhiimsanayd, u baahnayd qof kastoo wax gartay, wax fahmay, aqoon-yahan ah inuu u dhaqaaqo kana shaqeeyo. Marka taasaa igu dhalisay fikir ahaan in arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo, maadaama dadkayna yihiin dad u badan dad danyar ah ama dhibaatooyin kala duwan ay haysato. Aan kasoo jeedno meel yani wax kasta aysan u dhamaystirnayn. Guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ba dadka ay u badan yihiin dad u baahan in gargaar loo sameeyo. Dhalinyarada ay yihiin kuwa wax walba arkaayo, ku dhex jira dadka, ku dhex nool bulshada ku dhex jira. Marka taasaa waxay igu dhalisay inay tahay booskaasi boos u baahan in loo istaago laguna shaqeeyo. Taasaan igu dhalisay.
Waxaa xusid mudan in adi ahaan inaad kasoo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa markaasi gobolka Shabeellaha Hoose ku gaar ah oo aad markaasi ka xasuusataa deegaanadaasi?
Deegaankaas gobolka Shabeellada Hoose waa horta waa gobol xuban ah, dadkiisa ay u badan yihiin beeraley ah, dad kala duwan, qabaa'ilo kala duwan ah. Waana gobol hodan ku ah wax beerashada, noocyadiisa kala duwan lagu beertaa. Gobol badna leh, webina leh. Waa yani gobol muhiim istiraatiiji ah, Soomaaliya gobolada ugu hodansan ka mid ah. Dadkiisna ay yihiin dad yani u wanaagsan, inta badan iswalaaleysta, isku xiran. Marka gobol runtii dhinac kasto markii loo eegaba ugu wanaagsan.
Waayahay gudoomiye, sidee maanta markaasi u aragtaa xaaladda dhalinyarada markaasi ku nool Shabeellaha Hoose?
Guud horta waa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin isku xir, waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan u arkaa dhalinyarada maanta Waa maalintii ugu wanaagsanayd inay joogaan. Waxay noqdeen kuwa fahmaayo, u badan yihiin aqoon-yahano jaamiciyiina, wax bartay, wax fahmay, badigooduna ay hogaansadaan ururo kala duwan ay leeyihiin, deegaanadooda u dhaqdhaqaaqo, meelo wax fahantay, dadka wax la qaybsan karta, caqli iyo garaad leh, dhalinyaro qalbi wanaagsan, intooda badan isku xir. Horta waa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin isku xir, waxay u baahan yihiin in laga warqabo. Waxaan u arkaa dhalinyarada maanta waa maalintii ugu wanaagsanayd inay joogaan. Waxay noqdeen kuwa fahmaayo, u badan yihiin aqoon-yahano jaamiciyiina, wax bartay, wax fahmay, badigooduna ay hogaansadaan ururo kala duwan ay leeyihiin, deegaanadooda u dhaqdhaqaaqo, meelo wax fahantay, dadka wax la qaybsan karta, caqli iyo garaad leh, dhalinyaro qalbi wanaagsan, intooda badan isku xeer yihiin. U baahan keliya in lagan qabto, laisku xiro, wadadii saxda ahayd la tuso, istaraatiijiyadooda iyagu ay u baahan yihiin dhalinyaro. Shalay waxaad moodaa in wax badan la fahansanay, dhalinyarada badigooda aysan u badnayn kuwa wax bartay. Maanta way tahay gobolka waxaa kasoo baxaya sanad walbo 100 aqoonyahan ah oo jaamacado soo dhameeyey, oo fikir badan leh, aragti badan leh, wax badan arkaa badanna ka fikirayo, maaminayo, u baahan keliya in laisku xiro oo kadibna laga qabto oo hormuud loo noqdo keliya u baahan. Marka dhalinyarada shalay maanta ayay dhaamaan oo wax badanna ay fahansan yihiin.
Ma jirtaa hadda caqabad markaasi hortaagan dhalinyarada inay markaasi noloshooda sii horwataan?
Caqabada ugu weyn dhalinyarada inaysan haysanin hoggaan waaye, oo malan hoggaan ay ku daydaan ma haystaan, wax meel ay cabashadooda iyo caqabadaha ay haysta yani istajo ay ku bandhigi karaan ma haystaan. Daryeel ama mid dowladeed ama mid yacni qof mas-uul ah oo iyaga aqoon-yahanadooda ka mid ah hormuud ah ma haystaan. Caqabada ugu weyn intaasay noqonaysaa. Qofka aqoon-yahanka ah, wax soo bartay, khibrad leh, aragti leh, fikir leh, wuxuu u baahan yahay inuu helo in la gacan qabto, in hormuud loo noqdo, in aragtida meel uu kusoo bandhigto uu helo. Marka wax kasta dhalinyarkan ay heli karaan, ay samayn karaan, waxaa ka hortaagan inaysan haysanin wax hormuud u noqda, gacan qabta, aragtidoodii la ku falceli oo waa socon kartiin dhaha. Intaas unbay weysan yihiin. Caqabad ugu weyn intaasay noqonaysaa. Shaqo-la-aanta iyo wixii lamidka waa wax dalkoo dhan ay isla qabaan weyaan. Taasi waa gaar, iyada waa caqabaday leedahay, dalkoo dhan aana ka jirto. Waxaa sababay iyo waxaas waa mawduuc gaar ah weeyaan. Laakiin markaan si gaar ah aan u eego dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Hoose, ma haystaan hormuud, ma haystaan oo meel ay u awoodaan iyo meel ay caqabadoodii ay geystaan iyo waxa ay yani iyaga ka gooxaayo fikirkooda iyo aragtidooda meel ay ku bandhigtaan ma haystaan. Marka taasaa ugu weyn hadda caqabada dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose ay haysato.
Gudoomiye, sidee markaasi dhalinyaradu loogu abuuri karaa mustaqbal iyo markaasi iyo rajo?
Mustaqbal iyo rajo in la abuuro waxaa ka horeysa in la helo hoggaan, hoggaan iyaga u muuqanayo, hormuud u noqonayo oo ay hoostagi karaan in la helo. Dadkan haddaysan hoggaan haysanin waxba ma taraayo. Laa yuslixu naasa fawda, laa saraata lahum walaa saraata ilaa jahalahum saadu. Dadka haddaysan hoggaan lahayn, wax walbo waxay noqonaysaa wax kama jiraan. Marka waxaa ugu weyn inay helaan waaye hoggaan in loo sameeyo. Markaasa wixii caqabad iyo wixii mustaqbal ah la abuuri karaa. Kadibna markay hoggaan helaan, isku xir dhalinyarada laisku xiro, baartaan qeyb qeyb laiskugu xiro, qeyb walbo iyo fikirkooda iyo aragtidooda iyo meesha ay yani garaadkooda u yahay laisaga xiro. Kadibna aragtidoodii la dhageysto, ay helaan cid habagelisa aragtidooda, fikirkooda hore u qaadi karto oo hormuud noqon karto. Marka caqabadaasoon la xalinin lagama hadli karo horumarkooda iyo Sida looga abuuri lahaa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkaasaa ka horeyso marka ugu horeyso.
Gudoomiye, sida loo
Aqoon la dhihi lahaa, aqoontii way haystaan, fikirkii way haystaan, waa dad geeraad leh, waa dad caqli badan, dad oo yani dhinac kale ay ka dhisan yihiin weyaan. Laakiin intuba waxaa loo laayahay qof guud u noqdo ama hoggaan in loo helo.
Dabcan gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol weyn. Hadda maxaa dhigay, maxaa markaasi u yeelan weyday hoggaan dhalinyarada? Hadda sidee markaasi hoggaan loogu sameyn karaa?
Hoggaan la-aan in qof waxaa dhici karto in mas-uuliyiintii dhalinyaradan ka horeysay ama odayaal in yani ay gabeen yani mas-uuliyiintii ay lahaayeen dowladaha, ama tii Koonfur Galbeed ha noqoto ama tii federaalka ha noqoto, mas-uuliyiinta kasoo jeeday gobolkaasi inay mas-uuliyadooda ay gabeen oo aysan dhalinyartii u abuurin mustaqbal iyo horumar, ama hataa dhalinyara inay ka dambeysa aysan dareemin. Marka saas sabab u noqon karto yani loo abuuro gaana. Waxaa ka horeyso in la helo matalaad dhab ah oo ay dowladii ama Koonfur Galbeed ay ka helaan matalaad dhab ah oo dhalinyartaas matalayso. Kadibna dhalinyartaasi isku xir la sameeyo, midnimo loo sameeyo. Midnimada waxaa lagu sameyn karayaa in urur oo kale lagu urur midnimo loo sameeyo, dhalinyarada loogu warqabayo ama kala duwan, cid walba iyo meesha hamigooda uu yahay lagu aruuriyo. Taasay u baahan tahay.
Waayahay guddoomiye, aan dib ugu soo laabano dhankan iyo ururkaaga. Maxaa loo soo gaabiyey ereyga Doosiyo si bulshada ay u fahamto?
Dosio waa Development for Somali Young Generation waa urur horumar jiilka Soomaaliyeed. Erey ahaan marka lasoo koobo waa D-da oo development ah oo O-da oo organization ah, for Somali Young Generation. Marka waa ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed waaye.
Waa maxay himilada ugu weyn ee markaasi ururkiinu leeyahay?
Himilada ugu weyn ee ururkeenu ka shaqeynayo horta waa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto inay noqdaan kuwa midaysan, una midaysan dantooda, dalkooda iyo dowladooda. Ururka yani himiladiis waxa weyn inuu arko Soomaaliya hal ah, hal ujeedo leh, hal aragti leh, hal fikir leh, hal meel kasoo wada jeedaan weyaan.
Waayahay.
Wuxuu diiradda saarayaa in la horumariyo dhalinyarada meel kasta ay joogaan, in loo gargaaro dadka tabaaleysan ama danyarta meel kasta ay joogaan, ha ugu badnaadaan dadka barakacayaasha ah. Arrimahaasna wuu ka shaqeeyaa. Marka waa hadafkiisa waa intaa.
Waayahay guddoomiye, dhalinyaro iyo bulsho intee la eg ayuu markaasu saameeyaa ururkiini?
Tira ahaan ma la soo koobi karo, ileen dalkoo dhan ka shaqeynaa. Deegaanada, deegaano kala duwan iyo maamulo kala duwan waxaan ku leenahay wakiilo. Ilaa dalka dibadiisaan ka dhisannahay ururka Doosio. Deegaanada ama sida Koonfur Galbeed oo kale, degma degma waxaan ku leenahay wakiilo ay noo joogaan, dhalinyaro dhisan oo markaas shaqadii loo baahdo oo ururka u baahdo ay qabtaan, astaantii ururka ay xirtaan. Meel kasta oo yani dalka ka mid ah qayb bay ka leeyihiin. Marka saameynta dhalinyarada tir ahaan wax lasoo koobi karo ma waxanba. Saa ku sheegayna waa 8 sano urur shaqeynayo oo si joogta shaqeynayo wayaan, oo aanan ahayn mid marna soo ifbaxayo marna qoos galayo usan ahayn. Marka saameynta waa taasi, waa tir ahaan hadda mid lagu soo koobi kara maaha.
Waayahay guddoomiye, ma jiraan mashaariic ama barnaamijyo si gaar ah oo aad markaasi ugu faantaan?
Si fiican, aad iyo aad. Mashaariicda ku faanayno aan fulinay waxaa kamid ah tusaale afuris oo kale Ramadaanka, sanadkii toddobaad ama Ramadaankii toddobaad, Ramadaankan daraad ahaa waan afurinay, oo inta badan magaalada Muqdishona waan ku qabanaa. Ramadaanada qaarna waxa weeyaan gobolka oo dhan aan ku qabanaa, sida Dhawgood oo kale aan ku qabanay, Markoo kale aan ku qabanay, waxaan ku qabanay Walaweyn oo kale aan ku qabanay, Waxaan ku qabanay Jubbaland oo kale aan ku qabanay oo afurinta yani 30-ka maalmood qabanaa. Marka waa 7 sano oo xiriir ah oo joogta ah. Waxaan sameynayna afurin bisha barakeysan Ramadaan min 1 ilaa iyo 29, 30-ka. Waa midda koowaad aan ku fanayno. Midda labaad oo aan ku fanayno waxa weeyaan barnaamij waxaan sameynaa indhafiiqid oo kale oo arrimaha caafimaadka soo hosgelayso. Indhafiiqista ku dhawaad 3000 ilaa iyo 4000 yani indhafiiqaan sameynay oo aan u sameynay bulshada qeybeeda kala duwan. Magaalada Muqdisho aan ku sameynay, degmooyin qaar sida Beel oo kale, Xamar Jajab oo kale, Madiina oo kale. Sidoo kale u sameynay kaamamka barkaayaasha oo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ku sameynay iyadoo lagu sameynayo deegaanada ku xeemare iyo Sabiid iyo Caanal iyo Doon Hibla, yani Doonka iyo deegaano sidaas lakala yidhaahdo oo aan ku sameynay oo aan u sameynay dad Soomaaliyeed. Marka intaas boqolaal qof oo ama kumanaan oo indhaha la-eed oo indhahan u fiiqnay, barnaamijka lagu geystay, isbitaallo waaweyn aan la kaashanay ayaa jira, iyadana aan ku faanayno. Isla barnaamijkaas indhahaas waxaa jira barnaamij la yidhaahdo school scanning program oo ah waxa sameynaya ardayda iskuulaadka dhigata. Indhaha inta loo baaro ayaa daawooyin siinaa. Taasi kiisas waxaa kasoo baxayo arday badan oo waalidka aanan ka warqabin sabuurada inay arkaan ay dhib ku qabaan, iyagii maalin kasta dhib isku qabo. Ardaygiis macalinkii wuxuu maleeyaa ardayga inuu arday daraasada daawacay ama xiise rabid u arkaa, laakiin dhibkii problemka jira wuxuu yahay ardayga sabuurada uma jeedo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan aragnay kiisas, waxaan la kulannay arday inta la baaray il dhan ay eber ka tahay. Marka programyadaas waa sameynaa, dhowr iskuulaan u sameynay, kumanaan arday aan programkaas loo sameeyay ilaa iyo magaalada Afgoy aan ku magaalada Muqdisho aan ku sameynay, Afgoy aan ku sameynay oo iskuulaadkaan ku sameynaa, dugsiga hoosaa u sameynaa, dugsi dhexa u sameynaa, dugsi saraa u sameynaa, oo barnaamij fiiriya oo dhaqaatiir indhaha ku takhasustay ay nala socdaan, agabkii indhihii looga talagalay inaan wadano. Iyadana waa barnaamijyada oo aan isleenahay waa ku faani karti inuu qayb ku yahay. Lamid ah marka waxaan sameynaa dhinaca waxbarashadana aadaan ugu faanaynaa oo markaan kala qaadqaadno. Kow, anaga waxaan leenahay iskuulaad oo min koowaad laga soo bilaabo ilaa iyo dugsiga dhexe oo yani sideedaadka ah oo ardayga aan soo saarayno oo si bilaash ah aan wax ku barayno. Magaalada Muqdisho duleedkeeda aan ku leenahay labo xarun oo kale. TV qaar oo nagu soo booqdeen ay soo arkeen barnaamij ka diyaariya waa jira. Qaybo dadka waaweyn oo maamooyinkii iyo dadka waaweyn ah isagana waan haynaa, isagana uu qaybo ka yahay oo yani iyagana barnaamij waaweyn ay ka diyaariyeen TV-yo. Barnaamijyadaas oo kale waxbarashada ah. Isla sidaasi waxbarashada waxa weeyaan dadka inaan u raadino jaamacado. Waxaa jiro oo aan aada ugu faanayn dhalinyaro aan Turka u dirnaa jiro oo waxbarashadooda, jaamacadooda iyo cuntadooda waxooda free aan ku bixinay oo aan meesha ka helnay aan u dirnayaa jiro. Weliba xaflad oo programkaasi aan kusoo bandhigayna sameynay, page-keena wuu ku jiraa. Marka arrimahaas waxbarashadoo dhan waxay noqonaysaa waa waxaan ku faanayno oo aan iyagana waxyaalaha ururkeena uu qabtay uu qayb ka yahay. Tababaro kala duwan aan sameynay dhinaca isboortiga, dhowr koobaan qabanay isagana oo degmooyin aan ku qabanay magaalada Muqdisho oo kale. Iyagana waxyaalaha aan qabanay ay qayb ka tahay, laakiin inahaasa ugu waaweyn waxaan qabanay wax lasoo koobi kara maan. Wixii ugu waaweynaa ayaan kuu tilmaamay. Wixii u baahan in la cadeeyana website yaan leenahay, page baa Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed oo doosiya ku qoran, qof walba wuu baari karaa wuuna arki karaa adeejeeda.
Waayahay guddoomiye, inta mashaariic aad qabataan, ma jirtaa hay-ado misena hay-ad dowladeed oo si toos idin taageerta?
Hay-ad dowladeed oo si gaaraad noo taageerto ma jirto, laakiin borogramyada marba waxay ku xiran tahay siyaabaha nooga imaato. Barnaamijyo qaar oo naloogu taageeraa jiraayo, sida hadda waxbarashadoo kale tusaale.
Waxaa jira dad agooman ahoo lacagtooda fiigooda la bixiyo. Waxaa naga taageera qola la yidhaahdo Yahay Peace Foundation oo dalka Holanda ay ka dhisan yihiin. Programyadaas oo kale waa nagu taageeraa. Sidoo kale hadda programka indhaha oo kale ama indhaha wadan ku tilmaamayba dadka waaweyn indhaha loo fiiqay iyo yani mashaariicdan kale oo isagana iskuulaadka looga talagalayba, isbitaalan way nagu taageeraan, hay-ado oo Turki ahna way nagu taageeraan iyadana. Marka programyo qaarna anaga si gaara u qabanaa jiro. Marka sidaa weyaan.
Gudoomiye, sidee ay markaasi bulshada uga qayb qaadan kartaa inay markaasi si toos usoo taageeraan ururkiini?
Bulshada waa markasta horta ururka uu furan yahay, wuuna soo dhaweynayaa. Bulshada inay soo taageerto ururka iyo in kale koley waa qof walba isaga iyo qanacaadiisa iyo wuxuu ku qanco horta iyo ay ku xiran tahay. Wax kastoo wanaagsan wuxuu mudan yahay in la taageero, la garab istaago. Bulshada Soomaaliyeed inteeda badanna wayna taageersan tahay, maadaama aanu adeegayna isla bulshada, aan qabanayn adeegyadii loo baahnaa oo aan u gargaarayna dadkii loo baahnaa in loo gargaaro. Qof kasto wax garaad ah, wax fahmi karo, caqli leh, garaad leh, aqoon leh, wixii wanaagsanna wuu fahmi karaa, wixii xunna wuu fahmi karaa. Waxa wanaagsan wuxuu mudan yahay in la taageero. Bulshada Soomaaliyeed intana taageersan wayna taageersan tahay. Waxaan rajaynayaa inay sidooda noosii taageeraan. Annagana bulshadaan ka nimid, bulshadaana u joognaa, bulshadaasaan u shaqaynaa insha Allah.
Maxay yihiin caqabadaha urur ahaan hadda markaasi idiin horyaala?
Caqabado hadda waa shay kastoo dhisan oo la sameeyo wuxuu leeyahay caqabad wuu leeyahay, wax wanaagsan wuu leeyahay caqabad markii la yidhaahdo. Laakiin hadda caqabad gaar ahoo hadda ururka hor taagan oo shaqadaasuu qaban waayey ama arrintaasaa ka hor istaagtay la yidhaahdo ma jirto. Caqabado gaagaaban wuu iska jiri karaa markaa shaqo ku jirto oo kale, caqabado yar yar oo la kulmaysid, ama markii markaas aad soo koraysid oo kale caqabooyin kala duwan aad la kulmaysid way jiraan. Wax walboo dhisan oo wanaagsan oo shaqaynayna caqabad uu iska leeyahay. Laakiin caqabado hadda aan bulshada usoo bandhigi karo ururkeena caqabadaas ay haysataan dhahayo oo waaweyn ma jiraan. Caqabado anaga aan ku filannahay weyaan.
Waayahay guddoomiye, maxay yihiin qorshayaasha mustaqbalka ee markaasi ururkiini?
Ururkeenu qorshihiis waxa weeyaan inuu horta sii wado taageerida dadka tabaraysan, ka shaqeeya arrimahan waxbarashada iyo caafimaadka, ilaa dadku ay ku gaaraan heer ay isku filnaanta ay gaaraan, ilaa ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa isku filan, isku tiirsan, hal fikrad leh, hal ujeedo leh, hal meel kasoo wada jeeda laga helo. Qorshahayna waxa weeye wuu ku soconayaa. Mar walba waxaan kobcinaynaa garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan qabanaynaa seminaaro iyo tababaro kala duwan, waxaan taageeraynaa caruurta soo dhalanayso ama caruurta hadda jirto u baahan in laga taageero dhinaca waxbarashada, dadka danyarta u baahan in laga taageero dhanka nolosha iyo caafimaadka. Marka qorshahaynu weeyaan wuu socdaa. Shalay markaan aas-aasaynana qorshahan u aasaasnay uu qayb ka ahaa, qorshahaasaana dhamaystirnaa insha Allah.
Sidee markaasi loo mideyn karaa dhalinyarada Soomaaliyeed si ay markaasi wax ugu qabtaan dalkooda?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu mideyn karaa horta dadka bani-aadamku ahaa sidiisaba dadka markay leeyihiin shay oo mideynayo ay wada leeyihiin ayaa isku imaan karta, midoobeyso. Marka dhalinyarada waxaa lagu mideyn karaa in loo sameeyo urur guud ahaan iyaga mideynayo. Waxay u baahan tahay howl dheer, waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay awood aada u sareyso. Ilaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhan hal meel isugu keeno waa howl adag, howl weyn, howl u baahan inay qabato dowladda, hay'adaha inay qabtaan u baahan weyaan. Laakiin si gaar ah markaan u hadlo, waxa weyaan oo dhalinyaradu hal mid muhiim maahan oo dhalinyarada Soomaaliyeed min bilow ilaa iyo dhamaadba inay hal meel ay ku midoobaan muhiim maahan. Waxaa muhiim ah tiri kasto ama qolo kasto isfahmi karto inay shay ay ku midoobaan, tusaale urur ay sameystaan ama meel ay ku midoobaan, wanaagsan bulshadooda ay u qabtaan oo waxa wanaagsan iyo aragtiyooyinka wanaagsan Yani qoladan haddii ay meel ku midoobaan, qoladan meel ku midoobaan, qoladan meel ku midoobaan, intaasi dantooda iyo ujeedadooduna ay tahay bulshadan in loo ego. Ujeedadu waa mid marka sidaan lagu midaysan yahay.
Waayahay guddoomiye, waa maxay fariinta iyo markaasi dardaaranka u dirayso guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose?
Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana inay muuqato la doonayaa kartidooda iyo awoodooda, tir ahaan keliya maahane tay ahaan inay u jirto. Si tay ahaan ay u jirto, waa in dhalinyaradu kow horta kobciyaan aqoontooda iyo garaadkooda, habfikirkoodana inuu noqdo habfikir aada u sareeyo, hamigooda qayim fiican ay la imaadaan, kadibna ay ku midoobaan shay ay wada leeyihiin, kana shaqeeyaan arrimaha dantooda oo dalkooda dan u ah, oo dadkooda dan u ah, oo deegaanadooda dad dan u ah. Waa si guud gaar ah dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose ku dhisan ama ay joogaan. Dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose waa dad qalbo wanaagsan. Waxay leedahay gobolka Shabeellada dad aqoon-yahan ah, aragti fiican leh, fikir fiican leh. Qof walba dadaalka uu wado meeshiisa kusii xoojiyo. Dhalinyaradana ha isku dayaan oo gobolka Shabeellada Hoose inay samaystaan ururo mideynayo dadka. Markay leeyihiin shay ay ku midaysan yihiin, hadhow markii la qaybsanayo dadka waxbaa la qaybsan kartaa oo dad midaysan baa wax lala qaybsan karaa. Laakiin shaksi keligiisa taagan cid wax la qaybsanayso waa mid jiritaankiisba kuma lahan. Marka jiritaankaas la ogaado, dhalinyaro kasto meel ku wada nool isfahmi karto inay samaystaan urur iyaga midaynayo, ujeeda iyo hadaf oo cadna ay samaystaan, kana shaqeeyaan beri si ay dadka ay wax la qaybsadaan. Aqoontooda iyo garaadkoodana inay aada u saremariyaan oo waxbarashadiina aada loogu dadaalo. Ilaa faaqidu shay laa yucdii, qof uusan wax haysan wax dad ma siin karo. Aqoontu waa shayga ugu muhiimsan qofka biniaadamka dhisi karto, hadhowna horumarka u sababi karto. Marka aqoontiina kor ha loo qaado. Dadaalka maanta lahayn yaan laga caaji, yaan la niyad dhigin, yaan laisdhihin gobolkan cidna uma maqna. Cidda u maqan adiga kow ka tahay, isbedelna adaa keeni karo. Mar kastana dhalinyaro ayaa isbedel keenaysa dalka. Sidiisu sidaas uu ahaa adduunkao dhan markii loo fiiriyey baa isbedelada dhacayaan dhalinyara keento. Marka gobolkan Shabeellada Hoose yaan dhalinyarada aysan caajisin, ay isdhihin yani dad idin matala ama mas-uuliyiin ama siyaasiyiin malahane dalku ama deegaanada dad uma maqnee, qof walba godkiisa hagal yaanan la dhihin. Cidda u maqana adiga kow ka tahay. Ha caajisin, qof aqoon-yahanaa tahay, qof dhalinyaraa tahay, firfircooni badanaa kugu jirto, aragti badanaa kugu jirto, isbedel badanaa samayn karta. Fikirkaa soo bandhigo, isku day fiican sameey, waa la guuleysanaya. Waxaanan caqabad lahayn ma jirto. Guul kasta caqabooyina ka horeyso, waa dareemi karnaa caqabooyin fara badanaa jirto. Haddana yaanan loo aabiyeelino caqabooyinkaasi, hala jiiro oo hala sii socdo, isku xir badan hala sameeyo. Barnaamij kastoo wanaagsan oo gobolkaasi ka dhashana hala taageer, hala soo dhaweeyo wixii wanaagsan. Intaasnu dardaarmaha. Aada umahadsan.
Waxaan soo gaarnay gunaanadka barnaamijkeena. Adi ahaan caawa maxay kaaga dhigan tahay inaad markaasi aad kasoo muuqato Bakay Media Production?
Bakay Media Production horta aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay inaan aan waraysi siiyo, waana sharaf ay ii tahay, waana TV kala duwan aan waraysi siiyey. Wuu iiga saameyn badan yahay TV-ganta, sababtoo tahay waa yani meel aan ku kalsoonahay, waa meel aan dareensanahay in gobolkeena Shabeellada Hoose u dhaqdhaqaaqo oo danihiisa ka shaqeeyo. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa mar kastana, garawaan unahay annagana, waana ku faraxsanahay caaw inaan waraysi aan bixiyo.
Mahadsanid guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee markaasi loosoo gaabiyey Doosiyo, mudane Samafale Abuukar Shuute Xuseen. Waxaad markaasi naga daawanayseen Bakay Media Production, Zenib Studio, magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Aadan. Intaan kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, fi amaanillah.